Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamintii salaamta Islaamka. Waxa aan doonayaa inaan si hufan maanta oo dhammaystiran idinku tilmaamo jahwareerka ka taagan kursigan golaha wakiilada. Sida oo kale inaan kursigan sidiisaba muxuu yahay, muxuu Somaliland ugu taagan yahay aan idin tilmaamo. Waxaynu dul tegi doonaa labada nin ee ku tartamaya. Waxa aan idin caddayn doonaa cidda loo badan yahay inay helayso, insha Allah. Waxaan sidoo kale iyana sii sheegi doonaa Kulmiye muxuu uga dhigan yahay, Wadanise muxuu uga dhigan yahay, adiga mucaaradka iyo muxaafadka muxuu uga kala dhigan yahay. Si hufan ayaan insha Allah u tilmaami doonaa. Waayahay, jahwareerka horta marka hore ka taagan ayaan ku horeyn doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka ii like garee, ii share garee, commentigan insha Allah wixii reegaaga ah ku reeb. Bal horta intaynaa kursigaasi cidda helaysa iyo cidda waayeysa, kursigaa cidda iska leh, kursigaa cidda loo diidan yahay, intaynaa waxaasoo dhan u gudangelin, bal jahwareerka siyaasadeed ee Somaliland ka taagan bal horta halka uu marayo waxaad ila eegtaan ninkan xildhibaanka ah ee xildhibaanada Somaliland ka mid ah ee le habeenkiina waxaan ku riyoodaa reerkii la oran jiray Dhulbahante oo soo noqday iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii la oran jiray gala dagaalku Hargeysa jooga ayaan arkaa. Salaadii marka aan soo kacana waxa ay ila noqotaa riyo. Bal ila eega ninkani waxa weeye xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Bal hadalkiisa ila eega.
Dhulbahanta wuu tegeye, sawir ahaan meeshii ha loo geeyey ninka la yidhahdo Faratoon. Ani waxaan aaminsanahay Dhulbahanta inuu tegey, waanu soo noqonaynin. Habeen walba waxaan ku riyoodaa Dhulbahanta oo soo noqday, ninkii gala dagaalka yidhi oo Hargeysa yimi, aada loogu soo dhaweeyey, doorashadii oo ka dhacaysa Laasacaanood. Anaa habeen walba ku riyooda meeshii oo xabadi dhacday, meeshii oo maxay tole xabadi joogsantay. Haddana subaxii markaan soo kaco waxaan arkaa nimankii qalasidahayo BM jiidaya oo ku lisa iyo ku jiqsiidahaya. Markaan soo kaca markaa maskaxdeedu waxay ku tiraahdaa, "Wake up, wake up, Axmed, waad hurdaa, kac kac." Dhulbahantii.
Daawateen ayaa rajeynayaa. Waa heerka bahashu ay marayso, bahashii siyaasadda la oran jiray in riyadii xataa laga waramaa, waa heerka ay marayso iyo meesha ay marayso. Bal sida oo kale waxaad ila daawataan isagana, maadaama oon wax falaqaynayno, ninka reer Boorama ee ninka weyna ee leh kursigaas annagaa leh ama waanu annagaa qaadanayna, waynu u jawaabi doonaaye. Bal ee Boorama laga soo kiciye hadlaya ee garh kale sheekha, bal ila eega.
Ayaga leeyahay ama mucaarad ka soo bax ama muxaafid ka soo bax, anu waxaan idinka rabaa inaad gacan keliya noqotaan. Gobolkani wuxuu idinka baahan yahay midnimo, midnimo idinka baahan yahay. Ciddii anfacaysa ummaddan Somaliland la dhaahdo taageera, ciddii Awdal anfacaysa taageera. Gobolkuna wuu idla xisaabtami. Anu kolley dadka xisaabtamayaan ku jiraa ee idla xisaabtamaya, waayo ilaa
Inaad daawateen ayaa rajeynayaa. Ninka hadalka nuxurkiisu waxa weeye kursigaa golaha wakiilada waanu doonaynaa. Bal waaye waxaad la eegtaa nin isaguna reer Boorama ah, ninka la wado ee mucaaradku ay xisbiga Wadani u wado ee Cali Xaamud la yidhaahdo oo u soo istaagay ama maanta codsigiisii gudbiyey. Bal waa kane isagoo gudbinaye, bal ila eega isagana.
Tana weydo, gudoomiyanimadina weydo, maxaa kula gudboon?
Adeer, ragnimada meel celiyay ku jirtaa. Dalkan muddaan u soo shaqeeyey, nin cabsooda ma ihi saaxiib. Horta ragga cabsooda, ragga cabsoodaa sidaa loola hadlaa. Adeer, ragga cabsooda, adeer, waan u bareeray, waan u bareeray. Ogaye, tani waa wixii dhukuma layga baaraa ee layga wada baaraa ayaan halka kusoo wada riday. Waa codsigii iga wada qabo haddii ilaa yidhaahdo waxbaa fuline.
Inaad daawateen ninkaana ayaan rajaynayaa. Bal ninkii Indho Indho ee golaha guurtida Somaliland ka tirsanaa oo ku hadaaqaya ama ku hadlaya ereye ay ka mid tahay dadkayagii ina xabad baa lagu eriyey, ina cod baa la rabaa in lagu eriyo. Bal waa kani isagana ninkii Indho Indhee, bal isna ila eega.
Ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida ayaa ku sugan carwada buugaagta oo sanad walba lagu qabto magaalada Hargeysa. Xildhibaan, bal ka warran carwada qaabka loo Haa, waa sii daynaya.
Waxaan ku idhaa, ma sii daynaysaa? Anigu Maalin carwo lay weydiiyey iyo buug ma joogo.
Waaye.
Dadkaygii qaarna iyo ciidankaygii gobolladii barigay ku murmayaan. Halkan intii joogtayna in cod lagu saaraa la doonaya. Taasaa ii taallo, kama hadlayo. Madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga ka hadlay, isaga warayso.
Waayahay xildhibaan, haddaba
Ayaan rajaynayaa kaasi waa jaahwareerka siyaasadeed ee ka jira Hargeysa. Haddaba maxaa lagu muransan yahay? Maxaa waxaasoo jaahwareer u dhacaya? Maxaa waxaasoo kicina u socotaa? Maxaa xataa ilaa kuwii golaha guurtida ka oohiyey? Hal kursiba ka oohiyey. Kursigaasi waa golaha wakiilada, gudoomiyaha golaha wakiilada. Haddii aan si kale idinku qeexo, waa kursigii uu ka tegey Cabdirasaaq Khaliif ayaa maanta halkaa heerkaa maraya. Kursigaa uu Cabdirasaaq Khaliif ka tegey, horta ninkan Cabdirasaaq Khaliif la oran jiray waxa soo saaray kursigaa oo saaray mucaaradka oo iskaashanaya UCID iyo Wadani. Nimanka Kulmiye la yidhaahdaa waxay wateen ninkan hadda la wado ee Faratoon la yidhaahdo. Haddaba ninkii bax, nimankii xisbiga Wadani baa mucaaradku arrinka kuma wada socdaan, sida aan xogta ku hayo kuma wada socdaan. Arrinka ninka la wadaa waxa weeye ninka la yidhaahdo Cali Xaamud, waxa wata xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiyana waxa uu wataa ninka la yidhaahdo Faratoon. Xisbiga UCIDna sidaan xogta ku hayo wuu kala jabi doonaan xildhibaanadoodii oo hareerahay kala yaaci doonaan. Haddaba inaan bulshada usii iftiimiyaan rabaa cidda helaysa. Horta inta cidda helaysa intaana sii iftiimin, waxaan doonayaa horta kursigani sidiisaba ma reer Booramaa leh, ma reer Hargeysaa leh, mise reer Laascaanood baa leh? Horta haddii lagu idhaa madaxweynaha waxa haysta Isaaq, haddii lagu oran jiray madaxweyne ku-xigeenkana waxa haysta Samaroon, golaha wakiiladu waa qofka saddexaad ee qaranka u sarreeya, waa Dhulbahanta haysta. Micnaheedu waxa weeye saddexdaa reer marka la leeyahay waa saddexda dhadhaar ee Somaliland ka kooban tahay. Dhadhaarka kalena waa reeraha kale la dega. Waa saddexda reer ee maanta dee sida saxdaa marka la Somaliland la qeexayo waa saddexda reer ugu sarreeya. Iyaga oo xilka madaxweynaha loo tartamo oo aynu ogeyn mar Daahir Riyaale inuu hayay, Axmed Yuusuf Yaasiine madaxweyne ku-xigeenka uu ahaa, aynu ogeyn bahasha iyadoo kursiga madaxweynaha loo tartamayo, haddii kursiga madaxweynaha beelo fuusho in beelaha kale ay kuraastan qaataan, inkastoo maray jirta xataa beesha dhexe kursiga haysatay, haddana waa wax tilmaamaya in qaranka Somaliland la wada leeyahay. Meel usoo yar dhow dhow ayaan tusaale idinku soo qaadanaya. Waxaa jirta Soomaaliya haddii madaxweynuhu uu qaato, haddii madaxweynuhu qaato, haddii madaxweynaha ay Daarood qaataan, ra'iisul wasaaraha waa inay Hawiya qaataan. Tusaale ahaan, tusaale mar adag oo noocan oo kale soo dhex gashay baa idin sheegaya. Bal ka warrama waqtigii adkeyd ee uu Farmaajo madaxweynaha ka ahaa Soomaaliya, ee uu gacantiisa isku qali doono, ee uu ra'iisul wasaare Rooble keeni doono, Rooble mise ina Rooble kii ra'iisul wasaaraha ee Habargidir ee la googo aada ula googo-ay ninka, haddii mid Daarooda uu la tartansiin lahaa ama mid inaadeerka tartansiin lahaa, waxay noqon lahayd qarankii oo dumay ayay micnaheedu noqon lahayd. Mana aha waxa lagu tartami kara. Xataa hadduu Daarood madaxweynaha qaato, ra'iisul wasaaruhu Hawiyo halkaa u yaallaa. Hadduu madaxweynaha Hawiye qaato, ra'iisul wasaaruhu Daarood buu halkaa u yaallaa. Markaa kursigani waa kursi yar kusoo yaro dhow dhow, inkastoo uu ka yara duwan yahay, haddana waa kursi soo matala. Marka horta kursigani waa kursi noocaasa. Saddexdaa kursi ee madaxweyne ku-xigeenka, madaxweynaha iyo golaha wakiiladu waa saddexda kursi ee maaragtay qaranku dhadhaarada uu ka taagan yahay ama reeraha qaranka Somaliland ku midoobay ay yara tilmaan yara ah soo matala weeye, amaba ay ku kala matalaan. Waayo kursigan haddaba mucaaradka qudhoodu way kusii kala jabeen sidaan xogta ku hayo. Iminkana iga sii qora, kursigaa waxaa heli doona Faratoon, waxaana waayi doona Cali Xaamud. Saa igu sii qora maanta. Waa xildhibaanada magacyadooda ma kala sheeg sheegi karo, ma odhan karo madaxweynahaas kaasi Faratoon buu codeynayaa golaha wakiilada, kaasina Wadani buu codeynaya, ma odhan karo. Laakiin sida xaqiiqdu tahay waxa weeye in kursigaa Faratoon fuuli doono, kursi Cali Xaamudna u dhici doono. Bahashu say tahay waa sidaa. Welibana waxa waayo haddii aad taariikhda dib u noqoto, ina Xaashi cid kasta oo shaqo yar, ina Xaashi cid kasta oo xataa connection fiican ka dhexeeya, xildhibaan kasta oo connection xataa fiican ka dhexeeya, Faratoon buu raaci doonaa. Middaa iga qor. UCID oo kala jajabtayba jajab ku yara yimina, intii badankooda Wadani bay raacayaan, laakiin iyo qudhooda jajab baa ku yimi. Markaa waxaa halkaa ka cad inuu Faratoon fuuli doono. Haddaba haddii Faratoon, sida ognahay, Kulmiyaa wata, muhiimadda anigu aan xataa waa hore aan u taageersanaa inuu Faratoon kursigaa la fuulaa waxa weeye, maanta dadkan Somaliland kusoo duulay badankooda waxay leeyihin Dhulbahanta waa go'ay. Kursigaasi waa kursi caddaynaya inuu Dhulbahanta joogo, waa kursi dagaalka Sool ka socda wax ka bedelaya. Laakiin inan yaroo Samaroona oo laga soo doortay, nin Samaroona oo laga soo doortay Boorama, waxa uu la mid yahay nin laga doortay Isaaqa oo Hargeysa laga doortay ayuu maanta la mid noqonayaa. Wax alla iyo wuxuu dagaalkaa ka bedelayaa ma jirto. Laakiin rajo weyn ayaa laga qabaa nin Dhulbahantii hadduu fuulo, waxa weeye in siyaasadda ka socoto Soomaaliya iyo waxa weeye ta laga dhex wado Laascaanoodba inuu wax weyn ka bedelo ayaa la rajaynayaa. Maanta dagaalkan marka Laascaanood lala hadlay, Dir Waqooyi baa soo qaaday baa la dhahdaa. De anugu waxba dadka uma qabsooma in runta la qeexa fiican. Miyaanay isla tii ahayd Dir Waqooyiga kursigana qaadatay? Miyaanay noqonayn haddii Cali Xaamud fuulo? Haa, way noqonaysaa iyada. Waxba arrinkaasi xisbiga Kulmiye yaro guul buu u yahay, laakiin guushu waxa weeye waa codka shacabka. Waxa weeye codka shacabka weeye guushu. Guushu maaha golaha wakiilada. In Xaashina horuu u sheego, wuxuu yidhi golaha wakiilada haddii aad hesheen mucaaradow, micnaheedu ma aha inaad madaxweynenimo hesheen, ma aha. Inkastuu wax badan siyaasadda ka bedelayo, haddana micnaha qolada golaha wakiilada haysataa ma aha inay ku xoog weyn tahay, maaragtay, inay madaxweyne helaysa ma aha. Ama hadduu xisbiga Kulmiya kan qabsado, inay wax ka bedelayso hamigiisi ahaa madaxweynaha 5ta sane ee soo socda ee doorashada loo maaragtay loo diyaar garoobayo inay helaan, micnaheedu ma aha hadday golaha wakiilada fuulaan. Oo maanta waxa lagu kala baxayaa waxa weeye cod shacab. Horta xisbiga Wadani dabcan sidanaan inay maanta Cali Xaamuud sharaxaan, laba maskaxood labadoo ay ka wataan. Maskaxda koowaad waxa weeye inay kursigan maadaama horena u heleen inay iminkana hantaan, oo ma aha iyaga Sool fogeynka ma aha. Ta labaadee iyaduna ay u aada ugu loogu buunbuuninaysaan xogta ku hayo waa in codka Booramana ay helaan. Kulmiya iyo qudhoodu sababtay u wataan waxa weeye dee inay kursiga ay waayeen ay mar labaad soo ceshadaan. Ta koowaad weeye. Ta labaadna dee waa iska garanayo, dee nin kale dee keeni lahayn oo isagu Isaaqa haddii uu kale yahe, iyana waa arrinkan Sool. Waa labada arrimood ee waxa weeye meesha ka socotaa. Hal mid haddii aan ku idhaahdo xisbiga Wadani aan halka ku yara noqdo, haddii Cali Xaamud ayna soo sharxin oo Samaro kursigaa la geyn, micnaheedu maaha inay waayayaan codka Sool yaalla. Codka Sool yaalla, Sool haddii reer Sool maanta hal erey idhaahdo, aniga xisbiga Wadani baan shaqsi ahaan taageersanay, laakiin kursigaa markay noqoto inuu Faratoon fuulo ayaan taageersanahay. Reer Boorama maanta hal mar bay Somaliland madaxweyne ka noqdeen. Markay madaxweyne ka noqdeen waxa uu ahaa Daahir Riyaale Kaahin, nin reer Boorama buu ahaa. Haddii si kale nin Samaroon la buu ahaa. Yaa haddaba saaray? Haddii aan taariikhda ku noqono, waxaa saaray reerka uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro. Micnaheedu waxa weeye abaal ayay ku leeyihiin reer Sool, abaal ayay ku leeyihiin mucaaradku reerka la idhaahdo reer Boorama. Xaqiiqdana noocaasa, Daahir Riyaale dadkii u codeeyey waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Ciro dadkooda. Maantana dadka la doonaya inay codeeyaan oo abaal kaa celiyaan waa reer Samaroon. Ayagay u taallaa haddii celinayaan iyo haddii kale. Laakiin wax muhiima ma aha kursigan saas in kursigan ay helaan, wax saas u muhiima ma aha. Haddii ay waayaanna wax muhiima ma aha. Horta siyaasadda Somaliland maanta halkaasay maraysaa. Arrinkaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Dee aniga sidaan idiin sheegayna, waxaa heli doona welibana ilaa 15 xildhibaan ama 16 xildhibaan. Adigu haddii uu ugu bato xisbiga Wadani 33 ama 34 meelahaasu noqon doonaa, kuwa kalena dhowr iyo 40 ayuu ku hogaamin doonaa. Bahashu waa nooca, xaaladdu waa sidaas. Insha Allah ana iisoo duceeya, waa iska mashquulsanaa, iska xanuunsanayay. Waa idinla soo wadaagi lahaa xogo badan. Ilaa shalay muuqaala maan soo duubin, maanta maan soo duubin. Insha Allah muuqaalkan caawa soo geliyey, iska xanuunsanayay. Insha Allah waxaan rajaynaya commentiga igu soo ducaysaan. Siyaasadda Somaliland halkaasay maraysaa. Insha Allah kulanti dambe oo xiisa leh haddii Ilaaha awoodda leh uu yidhaahdo.